Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa qado ama casho aada iyo aada u fudud oonad ka heli doontaan insha Allah. Waa cuntadana ujeedaan, waa baasti iyo suugo oo maasha Allah aada iyo aada u fudud. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like iyo share-ka naga baqiil. Biyihii aan dabka soo saartay, baastadii aan kooda hore karinaynaa. Biyaha markay noo karkaraan ayaa maxay ahayd baastada kusoo shubeynaa. Intay biyaha noo sii burayaan, qudaartii idin tusaa oo suugada ka sameysan lahaa. Inta waxaa uga jeediin qudaar yar, waa basal, yaanyo 3 xabo gudguduud ah, basal, toon oo 2 xabo ah, iyo waa sausage, waa sausageka digaaga, supermarketka ayaad ka heleysaan. Sausagekana maanta suugada ku darsan doonaa insha Allah. Waa kana biyihii aan usoo laabtay asxaabta, way bureen. Waxaan kusoo shubayaa rubac iyo bar oo baaste ah. Baastadan badna, wax yar oo cusbaan kusoo daray koodii hore. Waxaan kusoo darsanayaa baastadii, qiyaas yar waaye oon badnayn asxaabta. Ani markaasaas ugu shubo waan daboolaa, markaan daboolo iisoo burta unbaa hal mar kala bixiyaa. Marka insha Allah baastada way fududahay, 3 daqiiqaana ku karinayaa, ka badan ku karinaya, dabku u dheeryahay. Asxaabteyda, yaanyada ayaan jarjaranaynaa kooda hore, si yaryaraan u jarjari doonaa. Waa ka asxaabta, waan soo dhameeyey yaanyadii. Haddana basashii ayaan maxay si yaryar aan isku daya inaan u jarjaro. Marka asxaabteyda, qudaarta ma badno, waa basal, yaanyo iyo toon. Inta kale maanta barbarooni kuma daraayi, xawaajiyaal un waaye. Marka asxaabteyda, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Baasto yaroo ishuuris ah, baasto saldaato aada iyo aada u mac, aadna u fudud waaye qaabka loo kariyo insha Allah. Haddaa haysanin sausagekaas, waxaa ku bedelan kartaa hilibka digaaga. Waxaa usoo laabtay baastadii asxaabta, 3 daqiiqo intay kasii karaysay qudaartii aan sii jarjaranayay. Qudaartii waan diyaarsaday. Hadda baastadii maasha Allah furfur waaye, diyaar waa, way kartay, waa ka dejinayaa. Ka badan inay saarnaato ma fiicno, waayo way jilcaysaa hadhowdana. Markaa waa dadkan uguraa dhahdid way gogo-eysaa, ma fahant? Way kaa gogo-ee. Marka insha Allah dabka iyo kaaga daahin. Waa ka asxaabta, marka waa ka dejinayaa, waa miirayaa insha Allah. Suugadii ka faa'iidaysta kalaa soo qaatay. Waxaa kusoo shubayaa saliid qiyaas ah, waa ujeedaana filaya. Waxaa kusoo darsanayaa basal. Basasha waa tii si yaryaraan usoo jarjarnay, kulli waa kusoo wada shubayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa toontii aan soo tumay, maana xoqin toonta maanta. Marka asxaabteeda, labadaasaan karinayaa, toonta iyo basasha ayaan si wacan u karineynaa koodii hore. Waa kana maasha Allah, intaana isku horinayaa. Markay karto ayaan maxay yaanyadii kusoo darsanayaa. Asxaabta, basashii si fiican ay u shiilmatay iyo toontii. Hadda waxaa kusoo darsanayaa yaanyadii. Yaanyadii ii diyaarsaneed ayaan kusoo darayaa. Waa kaas yaanyada laba qeybood, mid waa xoqi kartaa, midna maxay haysaa un jarjaraa u sameyn kartaa, marka midna waa shiidi kartaa. Marka asxaabta, choiceka adigaa iskale, sida kuu fududna adaa garanaysid. Marka waa kaa asxaabay, hadda waa isku gadgadinayaa, waa isku gadgadinaysaa yaanyada, waan daboolayaa kabacdi. Yaanyada 3 daqiiqo waa inay saarnaataa ay si fiican u kartaa. Asxaabta, waa kana usoo laabtay, 3 minute ayay saarneed ee karaysa, dabkana aada ugu dheeryahay. Hadda waxaa sameynaya waa jijibinayaa, ya waa jijibinayaa, ila socda. Waa kan asxaabta, waa jijibiyey, waan daboolay, haddana waa usoo laabtay.
Hadda waxaan ku darsanayaa yaanyo shishiid. Yaanyo shishiid qiyaasta qaadii bar waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa maraq digaag. Maraq digaaga wax yaraan ku darayaa, aan badnayn, wax yar intaas. Intaana si fiican isku gadgadinaya. Waxaana ku darayaa wax yaroo biyo ah, waayo markaan yaanyada way guursatay, biyo ma lahan, wax biyana kumaana darin, laakiin biyaheeda way guursatay, way kaa gubanaya. Markaa kabacdi waxaa ku dareysaa wax yar oo biyo ah aan badnayn say kaaga gubanin. Kabacdi aan xawaajiyaasha ku dari doonaa. Xawaajiyaasha maanta ku daraayana aada uma badna, waa wax yar, maxay oo laba shay ah. Insha Allah waa idin tusi doonaa. Wax yaroo cusbaan kusoo darsaday. Asxaabteyda sharafta badan, yaanyadii waa kaasaa, wax yaroo biyaan ku daray. Waxaa idinka hilmaamay qeybtaasna aan ka booday oon ku daray paprika, barbarooniga gaduudka oo shiidan oo qaadada afkeeda hore buuxdo, iyo xawaaji yar aan badnayn aan ku daray. Qeybtaasi maana duubin. Insha Allah asxaabteyda saas u ogaada. Waxaan kusoo darsanayaa hilibkii aan maxay sausageka digaaga aan jarjarnay ayaan kusoo darsaday. Marka intaas waa asxaabta. Haddana waa isku gadgadinayaa, waa isku huurinayaa intaan. Waxaan kusoo darsaday wax yaroo biyo aan badnayn, waayo waa iga gubanayay. Wakaasa haddana waka, maasha Allah, suuguu noqday, kaal iska arag, maasha Allah. Asxaabteyda, hadda baastadii aan soo qaatay waa kana aan kusoo shubay, si fiican aan ugu gadgadinayaa. Waa ujeedinaa filayaa. Si fiican qaad laba qaada ama fargeeta soo qaadanaya, waa isku gadgadinaysaa. Marka insha Allah ila socda asxaabta sharafta badan, waa isku gadgadinayaa, waa isku soo laabaneynaa markay si fiican isku dhex gasho. Waaw, caadi ma ahan, xaraf lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waa kaa asxaabteyda qaaliga ah, waa isku gadgadiyey, waana daboolay, waan soo huuriyey, maasha Allah. Wax u dhiman haba yaraatee ma lahan. Kabsar caleen ayaa korka uga soo daadiyey, maasha Allah, caraf bay kaaga dhigaysaa. Kaaliska arag, baasta saldaato aan inaba caadi ahayn waaye, dhadhan wanaagsan leh, caraf badan, maasha Allah. Kasoo faa'iideysta, uga soo tuura xaajiga, caruurta, nafsadiina, insha Allah. Wow, waa kan asxaabta, maasha Allah, dabkaan kasoo dejiyey, sidaan bay noogu soo baxday quruxda badan. Yaa haddaa haysanin hilibkaas aan ku daray, hilibka digaaga ayaa isticmaali kartaa. Haddaa haysaninna hilibka geela oo suqaarka loogu talagalay ayaa isticmaali kartaa. Maasha Allah, caadi ma ahan, dhadhan wanaagsan, qurux macaan, kaa iska arag, soo tijaabiya idin leeyahay. Saxankii aan kusoo diyaarsanaynaa haddana asxaabteyda qaaliga ah. Qado ama casho ayaad ka dhigan kartaa. Waka insha Allah kasoo tuura. Asxaabay, videogan hadduu idin cajab geliyo, please share dhaha, like-ta hanaga baqiilina. Maalmahan maasha Allah Ramadaankii wixii ka dambeeyay aada iyo aad ay nacdeena, please soo laabta idin leeyahay, videoga share gareeya sidii horaanta insha Allah. Anigana idinkama cajisayo, waan idin dadaalayaa, videoyaal oo cusub oo maasha Allah heer sare idin soo gedin doonaa insha Allah. Videogana share gareeya please, yaa laga baqeynin like-ta, waa codsi, waa idin dadaalayaa, I promise. Wakaa biyahaasna waa biyo caadi ah aan liin dhanaan kusoo jarjaray, baraf kusoo daray. Kaal iska arag, alaabtan caadi ma ahan, dhadhan wanaagsan, qurux macaan, martidaada xataa kusoo dhaweysan kartaa insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Waxaa rabtay inaa idin soo geliyana commentiga hoos igu soo qora. Sida caadadeeda usoo laabanay, videoyaasha ugu khatarsan ayaa idiin soo gelinayaa. Please adinkane like-ta aan ka arko insha Allah, dhiirigelin ayay ii tahay. Maalmahan waad iga fadhiisteen, soo laabta idin leeyahay, waa idin baryayaaye asxaabta qaaliga ah. Intaasna waa kaftan insha Allah. Soo tijaabiya cuntadan aadka iyo aadka umac, aadkana u fudud. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Intaan videogan video isku kulmayn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.